Nafarkan yari siduu magaalada isaga socda ayuunba mar qura magaaladii soo wada eegaysaa, albaabadeeda oo dhanna waa ay ka wada xidhanaysa. Waxuu sameeyey waa uu garan waayey, mise mar qura fikrad ayaa kusoo dhacaysa, waxaanu odhanaya: "Rooxaamaha ayaan aqalada ka saara, waana beenaale." Mise rooxaan dhab ah ayaaba qabanaysa, macmiil bayna ka dhiganaysa. Maalin kastana kiniinkii jugta, garaaca, dilka, tuurtuurka ayay qoraysa. Markaasna jihadii ayaaba miskiinka ka lumaysa. Haddaba si uga argoosto, faji, dabin ama kaarta ayaa uu dhigaya. Eeg, si aynu filimka uga dhex baxno u dhex galno, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya inantan lagu magacaabo dadkeedii hore ama heladeedii horena rooxaamaha ayay arki jireen, iyada oo qura ayaaba soo hadhay. Iyaduna xafiis dhan oo rooxaamaha dadka kaga dareeriya ayayba furanaysaa, markaana shaqa ayayba ka dhiganaysaa, islamarkaana xafiiska ayayba soo gelaysaa, agabkeedii ayay eegaysaa. Mar quraba qabow ayaa ay dareemaysaa, markaana waxay ogaanaysaa inayba aqalka ruuxaan joogto. Ugu dambeyna ruuxaantii waayba soo muuqanaysaaba. Kadibna markaa waxaa soo odhanaya erya, laakiin isagiiba ayaaba la eryanaya, waanu naxaya. Kadibna meesha ayaa uu ka baxsanaya, laakiin kama hadhayso. Ugu dambeyna markaa waa la dagaalamaysaa. Sidoo kalena markaa gacanyaraheedii ayaaba caawinaya, gebigiisiba shabag yar ayaa ay ku xidhayeen. Kadibna gacanyarihii ayuuba dalaq odhanaya, gacanyarihiina markaa waxaabu la dagaalamayaaba ti dhammeed dee uu shaqaynaya, laysma garanaya. Kadibna markaa waxoogaa waa yara garaacaya, laakiin miyuu dili karaya? May, iyada ayaa garaacaysa, jihada ayayna ka lumanaysa. Ugu dambeyna dhulka ayay ku madbacaysaa, ka jaraysaa. Kadibna anoo arkaya ayayba tan iska soo jaraysaa, markaana laabta ayayba ka gelinaysaa. Sidaas ayayna markaa ruuxaantii gebi ahaanba ku baaba'aysaa. Ninkiina waxau odhanaya: "Maynu dhiman dhimana meesha ka kacaya," ay ku odhanaysaa. Ugu dambeynna hawshoodii sidaas ayaa ay ku qabsadeen. Kalena markaa waxaan arkaynaa nafarkan Hayoon ayaana lagu magacaabo, waa ninka keliya isagoo suur xidhan, haddana waxada xaafada halkan ayaa uu ag maraya, kamaradna waa uu sitay. Mise mar qura isagoo gurigan sawiraya ayuuba ninkii guriga lahaa imanayaaba. Kana waa uu ku qelinaya: "Waree, maxaad ka qabanaysa guriga?" ayaa uu ku odhanaya. Isla markaana kamaradii ayuuba ka qaadaya, mise wuxuuba arkayaaba rooxaan aqalkiisii cusbaa ka dambaysa. Aad ayuu naxayaa. Maxaad ku taqaanaa? Waa ninka keliya fursadda iyo cina naxdintiisa ayuuba ka faa'iidaysanaya. Waxaanu ku odhanaya weliba: "Rooxaantan waa noocyadii waaweynaa, shaqo badan ayay u baahantahay si aqalka looga saaro. Marnaba ha ka warwarin, aniga ayaa garabkaaga taagan, shaqadana markaasi firiya ayaan kugu qabanaya, ilaa nin wanaagsan ayaan ahay. Sidoo kalena kaadhka informationkayga ku qornaa waa ka." Markaba wuu xaraynaya si aan u akhrin. Kiina markaa waa uu farxaya, waxaan odhanaya: "Dee marba haddaanan waxba khasaarin, baashan aad iga saartay aad ayaan kugu mahad celinaya." Dhanka kalena waxaynu arkaynaa inantii waxbay iska cunaysaa, TVna way daawanaysaa. Mar qura nalkii ama leydhkii ayaaba damiyey. Sidoo kalena qabow ayaa dareemaysaa, waxoogaa way is ilaalinaysaa, waayo way ogtahay ruuxaan inay meesha joogto. Markaana waxay odhanaysaa: "Xiliyadan oo kale miyaa lasku imaadaaba?" Mise mar qura ruuxaanta ayaaba hawah kusoo odhanaysa. Markii saa u eegtana waa hooyadii ruuxaanteed. Waxayna odhanaysaa: "Hooye, leydhka waan ogahay sababtaad u baktinaysa, waa inaan seexda. Marka leydhka laftarkiisa inaan ku seexda ayaa rabaabay," odhanaysaa. Maalinkii xigtayna markaa gacanyaraheedii ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa: "Shaqada inaanu ballaadhino ayaynu baahanay, dhowr qofna aynu qaadano." Dambeyna dhowr nafar ayaaba meesha la keenaya, laakiin maxay kugu taalaan? Nasiib wanaagooda imtixaankii ugu horreeyay ayayba ku dhaceenba. Kadibna markaa waxay odhanaysaa: "Haddaba si fiican ii dhegeysta, qofkii sallaankaa fuule xagga ugu sarreysa gaadha waa uu guulaysanaya." Maxay kugu taalaa? Rooxaantii ayaaba halka soo taagan, tallaabadii ugu horreeyay kii qaado wadnaha ayaaba istaagi gaadhiyo, dhulka ayuuba kusoo dhacayaa. Una markaa waxay odhanaysaa: "Kuwan hawada ayaaba lagu cunaya ee nagada." Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa ninkii hawaanoo gaari wata, shaqadiisii ayuuba wataa, kii ayuuna markaa dhiish weyn u keenaya. Waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeysto, dhiishkan intuu aqalka kuu yaallo haba yaratay ruuxaani kuma iman mayso." Isaguna wuxuu odhanaya: "Waa u baahanaa aqalkii dhig," laakiin waxa uu dalbanaya lacag badan. Markiiba lacagta odayga waa uu siinaya. Dambeyna isagii saaxiibkii aad ayay u faraxsan, waayo lacag ayayba meel cidlaa ka sameeyey. Mise mar qura waxaaba soo erinaya kuwa ay sidan oo kale ku sameeyeen. Kalena Suu waxayba rabtaaba ruuxaanta hooyadeed inay aqalka ka saarta, laakiin ruuxaantan waxay u baahantahay nafar weyn ay dhex gashay, kadibna lagu dhex dilo. Kii ayaana markaa laba hayn. Dhanka kalena waxaan arkaynaaba ninkii hayoonka isagii saaxiibkii guri kale ay dhacaan ayaa ay qorsheynayeen. Mid ayaa loo tilmaamay ogaana markaa aqalkaasi waa cabcabsi. Iyaguna waxay odhanayaan: "Waana u baahana aqalka, waa inaan tagna." Kadibna reerkii deganaa ayaa ku odhanaya: "Meeshan waxaaba joogta ruuxan, annaga ayaa idinka saaray." Haba yaraatay ninkii maba rumaysanaya, waa u erya. Iyaguna filin cabsi cabsiya ayay u daarayaan. Markuu suuliga gala ayayba leyrkii ku dadaminayaan. Mise mar qura ruuxaan rasmi ayuu arkay, gebigiisiiba waa ay qaadaysaa, islaantiisa ayaa kasoo gaadhsay isagoo naxsan. Bayna inantiisu ahayd ayuu u imanaya, kadibna arrinkii ayaa uu la wadaagaya. Dhanka kale nafarkii hayoonka alaabtiisa ayuu aqalkii kasoo dhex qaadanaya, mise Suu ayaaba soo gelisay, isaguna waa uu dhuumanaya. Qabow ayaa ay dareemaysa, mise waaba ruuxaan. Kana way la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Waa naxariis badanee kaale si yaroo fudud u dhima." Islamarkaana hayoon waa uu yaabaya, waxaana odhanaya: "Waa waxa tan waalana keligeed isla hadlaysa, miyaanay arkaynba?" Ugu dambeynna markaa aqalkii ayuuba kasoo baxaya. Kadibna islaantii ayaa uu ku qancinaya mar kale inuu uga saaray, laakiin waxay odhanaysaa: "Hortaa dad ayaaban u tagnay." Isaguna waa uu yaabaya, waxaana odhanaya: "Hayaa, ma mid kale ayaaba xirfadaadi ku shaqaysanaysa?" Maalinkii xigtayba xafiiskiisu ayuuba u imanaya, mise wuxuuba arkaya inuu lacagta ka dhacay oo xafiiska iyaguna imanaya, waxayna rabaanba aqalka Suu inay iibsadaan. Laakiin waxay ku odhanaysaa: "Ruuxaantii hooyadii ayaa joogta oo weyn, markaa ilaa aan ka Saara mooye aqalka iibsan kara maysaan. Ninkan naxiil ayaaba hayaba. Markaa waxuu kula waxaas waa khuraafaad akhriyaysay, marka hore lacag ayaaba kusoo bandhigay, wargebigeedaba aqalka iga saaray, sidaas ayaaba kula wareegay. Kana waa uu arkaya Hayoog saaxiibka ayaa ku odhanay codkii noo daar, booliiska hayaa caana. Laakiin maxaa kugu taala? Ruuxaantii hooyadeed ayaaba soo baxaysa, gebigiisiba waa la dulduulinaya. Kalena cabsi awgeed ayayba meeshii ka wada yaacayaan, gebigoodiba waa iswada baabiinayaan. Hayoon waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya gurigan waxaaba joogtay ruuxan, aniguna markaa waan kaaga saaraya. Iyaduna waxay ogaanaysaa inuu beenaalo yahay. Waa uu dareemaya inay fahantay, waxaanu ku odhanaya eeg, dadku isma xaasidaan, aniguna dhankayga ayaan ka shaqaysanay, adiguna dhankaaga ka shaqayso, markaa reerkan iiga tanaasul. Markaa waa ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku odhanaysaa waxaan malaha ciyaar ciyaar baad u haysataa, orooda adigu guriga tag. Kadibna markaa isagoo arrinkii hubinaya ayaa uu gurigii tegiyay, islamarkaana koono walba kamarada ayaa uu ku xidhaya. Iyadiiyo gacanyaraheeduna alaabtoodii ayaa ay soo qaadanayaan, aqalkii ayayna imanaya. Markaana qabow ayaa ay dareemaysaa. Kadibna ruuxaantii gebigeeduba waa ay kusoo cararaysaa, nafarkii ag taagnaa ayayba gelaysaa. Laakiin maxaa kugu taallaa? Hal ruuxan maaha, waa laba. Dambeyna marka way la dagaalamaysa, mise mar qurahayo albaabka ayaa furaya, meeshana waxaa soranaya isaga baxsan. Ruuxaantiina intaas ayaa ay ka faa'iidaysanaysaa. Kadibna waxay soranaysaa meesha iska tur, laakiin waxaa soo qabanaysa suu. Kadibna markaa xasuus ayayba gelaysaa nafarkan xasuustiisa. Markaana waxay arkaysaa labadan qof inay aqalka wada degaanaayeen, laakiin maxay kugu taalay? Shaqooyinkoodii oo dhan ayaa ay ku khasaareen, mid kastaba ka kale ayaa uu eedda saaraya, wayna islaynayeen. Ugu dambeyna nafarkii gaabnaa ayuuba kii kale madaxa wax kaga dhufanaya, kadibna dhulka ayaaba ku dhacaya. Markaana waa uu naxaya, waxaana odhanaya uba wada dhamay fooqa ayaa is odhanaya ka tuula, laakiin weli waa uu nool yahay. Kadibna marka waa uu soo jiidanaya, labadooduba sidaas ayaa ay ku dhammaynayaan. Ugu dambeyna nafarkii waa ay ka saaraysaa ruuxaantii kuwa, tii kalena Hayoon ayayba ku xarootay. U qaadan waayeysaa, ismanay lahaynna nafarkan ruuxaan ayuuba xamili karaaba. Dambeynna markaa isagiina waa ay ka saaraysaa, islamarkaana ma waxbaad xasuusatay ayaa ku odhanaysaa. Isaguna waa uu naxsay, waanu isaga cararayaa meesha. Maalinkii xigtay wuxuuba ogaanayaa silsiladiisii inuuba soo iloobay. Ciil iyo cadha ayaa qabanaysa, halka ayaa uu ku noqonaya, silsiladiisii oo jabta ayaa uu arkaya, markaana waa uu xanaaqaya. Dhanka kalena markaasuu isaga ayay ka fikiraysaa, waxayna odhanaysaa kan waabuu anfaxayaaba, nafarkan wuxuu weyn ruuxaanta hooyadii waa uu iska celin karayaa. Markaa waxay odhanaysaa dhibta keliya jirtaa waxa weeye waa ninkan waa tuug, markastana nambarkiisa waa uu bedelaa, meelaha ka helana garan maayo. Dhanka kalena nafarkii Hayooga halkan ayaa uu iska fadhiya, markaana waxa uu xasuusanaya xasuusta ay ruuxaantu kaga tagtay. Markaa waxa uu arkaya nafarkii dhintay isagoo aabihii soo booqanaya, markaana indhaha ayuu kala qaadaya, mise dhab ahaan aqalkii ayuu taagan yahay, waanu u qaadan waayey. Sidoo kalena markaas ayaaba meesha imanaysa, nafarkii dhintay aabihii ayay la kulmaysaa. Kadibna markaa waxa uu malaynaya inuu inankiisu deyn ka qatay, waxa mahaya ayaa uu ku odhanayaa. Waxay ku odhanaysaa inankaaga waa uu dhintay. Sidoo kalena kartoon ayuu dhiibaysaa. Kadibna kartoonkii ayuu arkaya, muraayad ayaaba ku jira. Markaana waxa uu xasuusanaya inankiisii markii uu ku yiri mushaharka ayaa lii kordhiyey, waxa koowaadaan qabanayaana waa inaan adiga aabba muraayadaha kaa bedelo. Markaana aadaya u ooyaya. Sidoo kalena arrinka waxaaba ka murugoonayaba nafarkii Hayoon ahaa, mise mar qura waa uu jeesanaya, waaba suu oo ag taaganba. Waxayna ku odhanaysaa waan ogaa inaad halkan imanaysa. Kadibna gaadhi ayaa is odhanaya kaga baxsan, laakiin waxay ku odhanaysaa markugu sameyn maayo, iyar dhegeyso, ma jirto, waa uu isaga cararaya meesha. Kii xigtayna gacanyareeda ayaa ku odhanaysaa kaa mar kale ayaad arkaysaa, ayaa ka warwaran. Isagiiyo saaxiibkiina way isku imanayaan, waxayna odhanayaan markan waynan dhacnaa gabadh taajirada aqalkeeda, weliba waxaa layidhi ninkeedii waa u dhintay. Kadibna aqalkii ayayba imanayaan, kamarada ayayna markaa ku wada xidhayaan. Islamarkaana gabadhii aqalkii ayaa imanaysa, mise waxayba arkaysaa wax halkaa kasoo taagan ruuxaan ayay u malaynaysa. Gebigeediiba way cabsanaysaa. Kadibna markaa ninkii meesha kala shaqaynayay ayuu sheegaysaa, islamarkaana kaasu ayaa lala wadaagaya. Maalinkii xigtayna Hayoon meesha ayaa uu imanaya, waxaanu odhanaya meesha ruuxan inaba caadihayn ayaa ku jirta, mise wuxuuba arkayaaba tii oo halkan joogta. Markaana waxa odhanaya inaadeer adigu ma lacagteeda ka xuntay, meel kastaba maxay kaa daba dhigay? Waxaanu odhanaya anigu ruuxaamaha waan saaraa, si fiican ii dhegeysta horyaar. Ugu dambeynna markaa card informationkiisi ayaa uu ku odhanaya isawac, laakiin iyada ayaa kala boodaysa, waana waxaysa. Kadibna waxuu iska dhigayaa inuu hadlayo, ugu dambeynna waa lagu fahmayaa beentiisa. Gabadhii xaqiiqadii ayaa isuu sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa ruuxaanta in halkan laga saaray weeye. Ugu dambeynna waa ay ka caawinaysaa arrinka. Maxay kugu taalahayoon lacag ayaa u baahanyay, waxaanu rabaa inuu ku yidhaa ma wada shaqeynaa, mise iyada ayaa ku odhanaysa haynu wada shaqaysana. Kadibna waxooga ismaxaninaya, waxaanu odhanayaa kasoo fikira. Kadibna waxaa odhanaya dhib male, waa wada shaqayn karaynaa. Iyadu markaa qorshe kale ayay socotaa, waxayna odhanaysaa nafarka waa nafar xoog weyn, in imtixaan ka qaada weeye. Isaguna meel kale ayuuba ka fikiraya, waxaanu odhanaya waaba ku jeclaataba tani, wax kale ayay ujeedaaba. Ugu dambeynna markaa aqalkii ayaa imanayaan, islamarkaana waxay ku odhanaysaa waradoo dhaqsa salaanka fuul. Isaguna markaa waxaa odhan haya 2 cisho keliya in isbarnaa hadalkaasi ugu socon maayo. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waar xafiiskaygu xaggaa sare ayaa ku yaalay, gal. Ibna markaa isagoo naftu haysa ayaa uu salaankii fuulaya, laakiin haba yaraatee midhba noqon maayo. Iyaduna marka aad ayuu farxaysa. Ugu dambeynna markaa way heshay nafarkii ka caawin lahaa, xagga sare ayayna markaa soo fuulaysaa. Kadibna markaa sawirkii hooyadeed ayaa u arkaya, mise mar qura ruuxaantii hooyadeed ayaaba halka soo istaagaysa. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa anigoo ay hooyadii horteeda ku dhimatay, markaana gebi ahaanba ruuxaan ayaa isku bedeshay, sidaa darteed aqalka in laga saara ayaa ay rabtaa, adiga ayaan arrinkaa iga caawinaya, sidaa darteed 20,000 ayaan ku siinaya. Isagana markaan guriga ayaaba kasoo dhacaya, waa diyaar ayaa odhanaya, wax kastaba ha qaadato.
Dambayna markaa hawsha ayay bilaabaysaa, dib u baxaya ay ku odhanaysa, mise mar quraba ruuxaantii hooyadeed ayaaba dalaq nafar ka odhanaysa. Kadibna waaba xamili kari waaye, dhulka ayuuna ku dhacay. Mise mar qura wuxuuba arkayaaba adeerkii ay ruuxaani kor u haysaba cirkaba la geeyeyba, wuu naxsan. Ugu dambeyna markaa waa uu soo baraarugaya, iyaduna markaa silsilad ayaa ay siinaysaa, wax walba waa kaa ilaalinaysaa ayaa uu ku odhanaya. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya ka waran hadday wada shaqeyneen, laakiin marnaba kuma kalsoonaanaysa, waa inanka isku hadlayn ma laha. Kadibna markaa gacanyaraheeda ayaa u imanaysa, ninkan waa ina anfacayaa, inoo ilaali ayaa ay ku odhanaysaa. Dhanka kalena markaa saaxiibkii ayaa u imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya marba haddaa shaqada heshay, shaqooyinkii nin kaloo dhan way istaagaya. Una markaa waxa uu ku odhanaya saaxiib, silsiladan ay siisay silsiladii adeerkii sii waa uu isku egin. Markaa nin adeerkiina mar walba maskaxdayda ayuu kusoo noqnoqday, waana sheekadan waxa ka jira war doonaa. Ugu dambeynna shaqadoodii ugu horreeyey ayaa ay wada qabanayaan isagiiyo suu, islamarkaana meeshan ayaa ay soo gelayeen. Qabow saayida ayay dareemaysaa, waxayna ogaanaysaa ruuxaan inuu dhowdahay. Kadibna markaa waa ay la dagaalamaysaa, laakiin maxay kugu taalla, isagoo haba yaraatee maba arkaya waxba, iyadoo boodboodiisunbuu arkaya, waanu yaaban yahay. Ugu dambeynna waa ay ka adkaanaysaa, laakiin aad ayay qabow usii dareemaysaa. Ugu dambeynna gacantiisa ayay qabsanaysaa, waxoogaa kulayl ay ka qaadanaysaa. Nafarkii halkana waxa uu is yidhi khalaas, inaad way kugu haysataa, wayna ku jeceshahay, inay kuu sheegato unba hadhay. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa waryaa jooji, waxaad ku fikraysa waan ogahay, keliya kuleyl yar ayaaba kaa qaadanaya. Sidoo kalena markaa ruuxaanta arka qabow saa'ida ayaan dareemaa. Iyaduna markaa wuxuu ku odhanaya aniguna markastoo wejigaaga arkaba gebigiiba qalbigayga iftiin basa uga baxa, waxaabaan u malaynaya qalbigayga inuu ku jeclaaday. Kadibna saaxiibkii ayaa ula kulmaya, islamarkaana saaxiibkii waxa odhanaya inuu inantan waa ka shakisana, waxaan u malaynaya sidii noo kale inay tahayba, waynan xaafadeeda baadhna. Ugu dambeyna markaa saaxiibkii dusha ayaa uu ka ilaalinaya, isaga ayaa qalkii gelaya. Markaana waxuu arkaya alaab badan oo talaba u qaadan waaye. Kadibna waa uu sawiraya, mise rooxaanta ayaaba halkan kasoo boodaysaba. Moobilkiina marka waa uu damaya, mise wuxuuba arkaya soo socotay saaxiibkii. Kadibna waa uu soo wacaya, laakiin maxaa kugu taala, maba qabanayo. Iyaduna aqalkii ayaa ay soo gelaysaa, islamarkaana waa ay dareemaysaa inay wax walbaaba waalan yihiin. Isaguna halkan ayaa uu ku dhuumanaya, mise mar qura waxaaba soo gelaya isagoo lalaya saaxiibkii. Kadibna markaa waa uu ka mashquulinaya nafarkiina, daaqada ayuuba kasoo boodayaaba, dhabarka ayaaba xanuunayaba. Ninkii xigtayna markaa muuqaal ayuuba arkaya, mise ninka muuqaalka ka shakinaya wuxuu kuleeyay gurigan shabaxani naba caadihayn ayaa degan. Kadibna ninkii guriga lahaa soo ayuu soo cararaya, waxaanu odhanaya sumcadda gurigaygu waa baaba'aysaa, iga soo saar. Dambeynna iyadii hayoon waa israacayan, isaga waxaabaad moodaa inuu shaqadiisa ku faraxsan yahay. Kadibna waa uu habeynaya hawshiina, markaa waa ay qabanayeen, islamarkaana ruuxaantii waa ay soo cararaysaa, isagii ayayba daf odhanaysaa. Iyaduna markaa jaaniska ayaa ay ka faa'iideynaysaa, gebi ahaana markaa waa u dhammaynaysaa, laakiin haddana waxayba dareemaysaa qabow kale, waxayna ogaanaysaa ruuxaan kale inayba meesha joogtay. Kadibna raadkeedii ayay raacaysaa, mise biyo halkana ayay is odhanaysaa, mise ruuxaantii biyihii ayayba ku ridaysaa. Sidoo kalena gebigeediiba waa ay gelaysaa biyaha ayayna ku adkeynaysaa, nafta ayaaba qabanaysa, laakiin markiiba waxaa kasoo gaaraya hayoog, meeshana waa uu kasoo saaraya. Aadna markaa waa u naxsaneyd, mise markaa waxayba soo xasuusanaysaa inteedii, islamarkaana mid yaroo kaloo ruuxaani ku jirta ayay arkaysaa. Gebi ahaana wejigiisa waxayba ka weyday indhayo san iyo afba, waaba ka naxday. Kadibna meeshii waa uu kasoo saaraya, waxaanu ku odhanaya maxaa ku helay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa ruuxaan kale ayaa meesha joogtay, iyada ayaana markaa biyaha hoosii gelisay. Ugu dambeynna gacanyaraheedii ayaa ay la kulmaysaa, islamarkaana waxay uga sheekeynaysaa yaraanteedii, waxay xasuusatay nafarkii yaraa indhaha iyo sankii afka aan lahaynba. Kadibna markaa haddana mar kale ayay hayoon u yeedhaysaa, islamarkaana suul cusub ayaa uu soo qaatay. Maxay kugu taalaa, biyaha gal ayaa ku odhanaysaa. Isaguna wuxuu odhan miyaad waalanta, haddanbaa suulka lacag kasoo bixiyey, laakiin lacagta loo sheegay ayaa uga qaalisan, waanu maqlayaa. Biyihii ayuuna gelaya, mise mar qura ayaa ay ruuxaantii gebigiisiba way ku dhegaysaa, naqaska ayayna ku dhejinaysaa, laakiin waxaa kasoo gaadhaysa suu weyna ka saaraysaa. Laakiin maxaa kugu taalaa, wuxuuba arkayaaba gabadha ruuxaanta noqotay markii la diliyey, islamarkaana gabadh ayaaba madaxa wax kaga dhufatay, biyahana markaa quusisay, sidaana markaa waa ku dhimatay. Kadibna markaa sidii caadadiisa ahayd waa uu iska tegaya. Ugu dambeyna marka haddana suudh yaroo kale, ninkan suudharka aad ayaa u jecelay, suudh yaroo kale ayaa uu soo iibsanayaa. Laakiin maxay kugu taallaa, maafiyadii ayaaba soo dabagelisay, madax ayaana wax laga jaraya, waa uu suuxaya. Markuu soo kaca wuxuu sarkaya isagoo la xidhay oo qoyey, suudhkiina uu ku qoyey. Kadibna waa uu ku xanaaqaya, waanu higaadinaya, waxaanu odhanaya haddunbaa suudhkan lacag ka soo bixiyay, dee baryahan suudhkayga ayaaba loo jeedaa, naftiisaba suudhka ayaaba uga muhiimsanba. Dambeyna ninkii maafiyada ah waxoogaa waabu ku yara xanaaqaya, waxaanu odhanaya ayaa may maqlaysaa, dhaqso saxeex baan kuuli, saxeex gurigan inaan kala wareega ayaa raba. Iyaduna markaa waa ay diidaysa, mise qabow ayayba dareemaysa, waxaana arkaysa inay ruuxaani meesha joogto, waxaana odhanaysa siida, isaguna waa uu diidaya. Dambeyna ruuxaantii hayoon ayayba gelaysaa. Kadibna xadhkii ayuu iska furaya, xoog weyn ayaa uu yeelanaya, dhammaantoodna waa uu garaacaya, gebi ahaantoodba dhulka ayuu la simay. Kii booska u ahaana kor ayuuba gebigiisiba u qaadaya, laakiin waxaa kasoo gaadhaysa suu ruuxaantiina halkaas ayaa ugu dhammaynaysaa, sidoo kalena way badbaadinaysaa kii. Dambeyna markaa hayoon meesha waa ay ka qaadaysaa, dhakhtarka ayayna geynaysaa. Wixii ayuuna soo kacaya, waxaanu ku odhanaya macquul maaha, ma maafiyadoo dhan adiga ayaa leeyay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa weliba markaa labadii ugu horreysay ayaan garaacay. Kadibna markaa waa ay soo kaxeeyeen, halkaa joogtay ayay keeneen, dhammaantoodna markaa waa u dhameeyey. Markaana waa isaga tegaysaa. Maalinkii xigtayna waxay go'aansanaysaa kii yaraa ee bilaa wejiga ahaa inayba daydaydo.
Markaa islaan yar ayaa u tegaysaa, islamarkaana islaanta yareed waa ay soo qaadaysaa. Sidoo kale waxay ku odhanaysaa islaantan inankan ayada u ahaa ayaan raadinaya, magaciisa ayayna u sheegaysaa, mise Hayoon ayuuba noqonaya, wuu u qaadan waayeysaa. Kadibna faylkii ayuuba eegaysaa, mise kii yaraa bilaa indhaha iyo sanka ahaa Hayoon wey. Islamarkaana Hayoonna dhankiisa ayuuba ka raadinaya. Ugu dambeynna markaa way is arkayaan, iyaduna markaa aad ayay ugu xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa hooyadii adiga darta ayuu dhimatay. Isaguna wuxuu odhanaya adeerkay waa la dilay. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa hooyadii iyo adeerkaba adiga darta ayay u dhinteen. Islamarkaana meesha waa isaga soo dhaqaaqayeen, mise dhakhtarka waxaa laga soo sheegayaaba inay ruuxaani joogto. Mid walbaaba waa uu sawiraya nooca waaka, welibana markaa mid bilaa wejiya weeye. Ugu dambeynna waxay ogaanayaan tani inay aada u halis badan tahay, sidoo kalena markaa kay gasho ilaa wuu la dhimanaya. Tana markaa waxuu odhanaya aniga ayaa wax walba diyaar u ah, laakiin waa ay ka diidaysaa. Waxayna odhanaysaa kale ayaanu raadinana halkii ruuxaantii joogtay ayayna tegayeen. Islamarkaana ruuxaantani aad ayay u awood badan tahay. Tana markaa Hayoon ka cararaya ay meesha ku odhanaysaa, laakiin markiiba ruuxaantii waa ay gelaysaa. Sidoo kalena markaasuu meesha waa uu ka tuuraya, waxaanu rabaa inuu baxsadeen, laakiin xabad ayaa ay ku qabanaysaa, ma dhaqaaqa karisi ayay odhanaysaa. Haddana ma rabta inay marnaba disha Hayoon. Ugu dambeyna silsiladii ayaa iska tuuraysaa, kadibna waa ay kusoo cararaysaa ruuxaantiina. Markaa iyada ayaa ay gelaysaa, kadibna bahasha ayay soo odhanaysaa iska taag, laakiin waxa ka qabanaya ogola labadoodii bahashii siday u hayeen. Ruuxaantii meesha waa ay ka baxaysaa. Ugu dambeyn labadooda ooma ayaa ay gelayaan, laakiin maafiyada kii u booska ayaa mar kale soo laaban. Sidoo kalena markaa midi ayuuba ka taagaya suu Hayoon aad ayuu u xanaaqaya, islamarkaana waa uu ka qabanaya, isagiina haddana waa uu ka taagaya. Meeshana markaa waa uu isaga soo cararaya, labadoodana ambulance ayaaba loo diraya. Laakiin maxay kugu taalaa meel halkana uu marayay, kuwa uu aqalka u diiday ayaaba arkaya oo darbijiif noqday. Kadibna markaa isagii ayayba garaacayaan, lacag badan ayaa kasoo daadanaysa. Sidaasna markaa waa uu kugu daayay, mise mar qura ruuxaan ayuuba isku bedelaya. Ugu dambeyna waxaaba u imanayaaba inantiisu ahayd. Iyaduna markaa jaaniska ma cafinayso, waxoogaa intay yarahii gaadiso ay ku xadha burburto ayay daasad halkana ku xaraynaysa, ku baabaynaysaaba. Xogaana markaa kooma ayaa ay gelayaan labadooda. Ugu dambeyna dhakhtarkii ayaa kasoo toosiyay, islamarkaana xaaladeeda ayaa weydiinaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya ruuxaantii hooyaday unbaa inoo hadhay. Iyadiina markaa qorshe ayay u dejinayaan, aqalkii ayayna imanayaan. Islamarkaana waxay odhanaysaa waxoogaa indhaha ayaan iska xidhaya, inaan si fiican u arka ayaan rabaa, islamarkaana aan macasalaameeyey. Ugu dambeyna si fiican ayay hooyadeedu arkaysaa, wayna macasalaameynaysaa. Halkaana markaa waa ay ku baabiinayaan. Maalinkii xigtayna markaa waxay wada kulmayaan Hayoon, waxayna odhanaysaa awoodeydii ayaan jeclaan lahayna dib uga soo laabto si aan shaqadiina markaa u bilowdo. Meeshoodii yareyd ay ku shaqayn jireenna markaa way xidhayaan, islamarkaana mid kastaaba xasuus ayaa ku lahaa meesha. Ugu dambeyna markaa Hayoon waxa uu odhanaya waxaa laga yaabaa inay dib usoo laabato, siduu filayay ayaana dhacaysa, dib ayayna markaa usoo laabanayaan. Sidoo kalena nin taajira ayaa u imanaya, waxaanu odhanaya gurigayga xabad yar baa lagu sheegay, usoo dhameeya. Na markaa waa uu farxaya, waxaanu odhanaya inantaa jeclaa haddana mar kale la shaqaynaya, dibna uu arkaya. Sidaas ayayna markaa shaqadoodii ku bilaabanayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.